Inaad idinkana u istaagtaan walaashan Xayaad oo ayadana xanuunsan, qaranka guud ahaanna uu istaagay, gabdhaha Sacadna inay u istaagaan. Waa dhaqaatiirtii, waa ganacsatadii, waa siyaasiyiintii, hooyooyinkii iyo saraakiishii amniga. Run ahaantii waxaa u malaynaa caawa dhan waa la ag maraayay, laakiin gruubkii amniga oo kuwa qarsan iyo kuwa muuqdaba ah inaad, maxaa la yidhahdaa, intan yaree sambalka aad ka keentaan, inta kalena aan wada raadino, fariintaanna ay gaarto, guntigana sida ugu dhaqsiyaha badan Febraayan ugu dhammaanin inaad deegaanadii oo gurmad weyn la gaarsiiyo ayaan u baahannahay. Tan xigti aan ku darayo waxay tahay inaad idinkana u istaagtaan walaashan Xayaad oo ayadana xanuunsan, qaranka guud ahaanna uu istaagay, gabdhaha Sacadna inay u istaagaan. Kuwii u istaaga horey ugu istaageen, laakiin kuwa kalena inaan si gaar ah aan ayadana aan dhahno Allaha noo caafiyo. Inta hadda hoosheeda wad way ku mahadsan tahay, inteena kaleetana pocket moneygeedii, garab istaaggeedii, hiilkii walaalnimo hana laga arko. Intaasoo aan idin leeyahay. Marka xigto, waddanka waad ogtihiin siyaasaddiisa iyo xaaladiisa meeshay marayso. Gabdhaha Sacad waxaan rabnaa Galmudug keliya maxaa maanta dhan aasaaskeeda usoo qaadanayna, qarankaanaaba naga yimide. Yaa adeerkay Kiimiko Allah u naxariistee baan caaw oo dhan wada sheegnay, laakiin waa inaan Soomaali oo dhan ku faannaa oo Cabdulaahi Ciise ku faannaa dhammaanteen. Gabdhihii qaranka, ciddii qaranka, ciddii Galmudug, gabdhihii Galmudug, waxaan rajaynayaa siyaasadda doorka muhiimka ah inaan ka wada qayb qaadanno oo gabdhaheena ragga gacan bidixeyska ku haayo inaad ka ilaalisaan, u guntataan magaca gabarnimo iyo siyaasad ahaan iyo sacadnimona aad fiirisaan. Ragga gabdhaha xusul bidixeeyana haddii guri loogu gargaraaco iyo haddii goob looga wacana ganjaalka inaan ka soo xiranno, dhahno waa markeenii kursi walba oo Sacad leeyahana waa inay gabar soo qaadataa, waa inaad tartannaa. Waad aragtaan Sacad kuraastiisu waa wada furan tahay, kursigaana wiil leeyahay, kursigaana gabar leeyahay. Gabdhihii ugu adkaa inay ka soo baxeenna waad ogtihiin. Kursigii ugu taariikhda adkaa ee Soomaaliya oo dhan golaha shacabkana in uu ahaa kursi Sacad waa ogtihiin, oo saddex wareeg la isla aaday. Maxaa diidaya inay kursi walba gabar walba oo Sacad ee u tartanto, isku diyaariso, halgankeedana aa wada galno hadduu Ilaahay idmo? Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Waxaan rajaynayaa hadalkaas hadal ka horeeye oo hadaaye ee agaasimaha ay nagu tiri halkaasaad usoo wada laaban doontaane wax diyaarsada, sambaati ka diyaarsada deegaankii. Marka caawa sambaatiga intii diyaarsatana way diyaarsatay, intaan diyaarsanna guddigan waa kusoo dhex tahriibi karnaa hadduu Ilaah idmo. Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Midnimadeena, sharafkeena, karaamadeena, kuwa maqan iyo kuwa jooga waxaan leeyahay Allaha barakeeyo hooyooyinkan qiimaha badan oo runtii anigu aan ogahay garabka iyo hiilka ay faamiligan caawa u galeen. Hooyooyin oo haysdhihinina gabdho dhallinyaraha soo baxay, gabdhahaani waxay jiilka garabka idiin ahay waaye. Ha sharaysanina, ha coleysanina, ha cole maxaa la yidhaahdaa, ha colaadsanina, ku shaqaysta oo nahaga sidaad horay noogu hagi jirteen. Raggeennana kaalinta weyn aan la qaadan jirna aan la qaadanno. Aad baa u mahadsantihiin, tiina maqan iyo tiina joogto, midda yar iyo midda waayeelka ah, dal iyo dibadba waxaan idin leeyahay cabowsin wanaagsan. Habeenku waa habeenkii gabdhaha Sacad. Waa mahadsantihiin.